Kadib cabasho soo noqnoqotay oo ka imaanaysay darawallada gaadiidleyda xamuulka ah ee isticmaala waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Wallaweyn, taasi oo la xiriirta burcadda jidgooyooyinka dhigta, ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil oo ka dulaya cabashada shacabka, ayaa joogteeyey howlgallada lagu sifeynayo kooxaha qowleysatada ah ee jidgooyooyinka dhigta. Kaltanka howlgallada maanta waxaa lahaa hurinta labaad ururka 64aad guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil, waxaana howlgalka maanta si gaara looga fuliyey inta u dhexaysa deegaanada Carmaale iyo Kabaherag oo cabashadu ay ku badatay. Taliyaha hurinta labaad ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, Yaxye Maxamuud Caraaye, oo hogaaminaya howlgalkan, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku guulaysteen kala eridda maleeshiyaadka qooleysatada ah ee baadda sharci darrada ah qaadan jiray. Gaadiidleyda gawaarida xamuulka ee isticmaalayay waddada Muqdisho iyo Wallaweyn ayaa dhankooda ka mahad celiyey howlgalkan lagu eriyey kooxaha isbaarada dhigta.
Haddana waxaan ku sii soconnaa meel yidhahdo Gabarig.
Amniga soo Haye, xagee nigar soo wadan?
Amnigu waa fiican yahay. Beledoogle.
Baledogle. Carmol hadda ilaa.
Ugu dambeyn, taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil, Dhame Cali Cabdulaahi Halac, ayaa dhankiisa inoo sheegay in ciidanka xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo isbaarooyinka, ayna waajib tahay ilaalinta hantida shacabka.